Ciid wanaagsan dabashana qiimaha leh mar kale iyo meel kastoo naga maqlasaan dabashana qiimaha mar kale. Dhowaantiin waxaan mar walba aan jecelahay inaan ciidda loo soo duceeyo waalidiinta Soomaaliyeed oo aada uga cabanaya caruurta qaarkood iyo arrimaha loolanka caruurta, talooyin caruurta ku saabsan iyo barnaamij arrintaas ku saabsan waalidiinta ay isku weydaarsanayaan khibradda iyo waxyaalaha ay kaga yimaadeen arrimaha ciyaalka loolanka markay kaga yimaadeen. Waxaan jeclahay inaan haddii baydmaan mar barnaamij aan idinka sameyno oo barnaamij gaara oo la yidhahdo La Tali Waalidka ama talooyinka waalidka u dhexeeya aynu sameyn doono. Waxaan jeclahay qof kasta waalid oo arrintaas daneynaya inuu nala soo xidhiidho, isla markaana WhatsAppkeena uu nagala soo xidhiidho, gaar ahaan iyo Facebooka, hadba meeshay naga heli karaan haddii ay baydma, si aan u diiwaan gelino dadka arrintaasi doonaya. Ciid wanaagsan, Ilaahay ha idiin soo fududeeyo arrimaha ku aadan caruuraheedna. Da'yarta Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in ay fahmaan nolosha, isla markaana ay joojiyaan dhibaatooyinka xooggan ee waalidka ay ku cadaadinayaan. Daawashan qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasada caalamkana ku bilaabay sanadkan ugu horeysay qaybta qayb saddexaad. Dabcan hubi inaad Horfadhi TV la socoto, wararka xaggaasi u badan yihiin, isla markaana barnaamijyo cusub oo hor leh ayaan kusoo shubi doonaa. Ee haatan aan fiirino rasaarihii la dilay ee dalkaasi Japan ee hore. Rasaarihii hore ee dalkaasi Japan, hogaamiyihii ugu awooda badnaa uguna taageerada badnaa aqlabiyadda dhinaca shacabka iyo dowladda dalkaasi ayaa la dilay. 67 jir ayuu ahaa, waxaana lagu dilay Jimcihii shalay ahayd magaalada Nara ee duleedka bari ee magaalada weyn ee Lusaka. Abaaro 11-kii barkii subaxnimo ayaa lagu dilay isla magaaladaasi, halka uu ku geeriyooday 5-tii iyo 3 daqiiqo xilliga galabnimada ama 11 sac, kadib markii uu wadnuhu uu dhiig badan sii daayay. Haddaba ninkan waxaan rabaa inaan idin soo koobo taariikhdiisa iyo sida uu kusoo meel maray ama uu ku yimid dhinaca marka ay noqoto taariikhdiisa iyo arrimaha la xidhiidha Mr Shinzo Abe. Shinzo Abe wuxuu bishii Sebtembar 21-keedii sanadkii 1954-tii uu ku dhashay magaalada Tokyo ee xarunta dalka Japan. Waxa uu ka dhashay qoys siyaasadda dalkaasi caan ku ahaa. Labadiisa awowba waxaa la sheegay waa awowgiis dhalay iyo awowgiisa adeer oo ruma, labaduba waxay noqdeen ra-iisul wasaareyaal. Aabihiina wuxuu noqday xogiyihii guud ee xisbiga LDP. Waxa uu bartay cilmiga siyaasadda, uu ka bartay jaamacadda Tokyo Seikei University. Sidoo kale wuxuu jaamacadiisa heerka labaad uu ku aaday University of Southern California dalka Mareykanka. Waxaana intii uusan siyaasadda kusoo biirin judhiiba uu galay arrimaha ganacsiga, wuxuuna ku biiray shirkadii dhinaca warshadii biraha ee loo yaqaanay Copy Steel 1979-kii. Halkaas ayuu 3 sannadood ka shaqeeyey. 3 sannadood kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa loo magacaabay. Markii ugu horeysay waxaa loo doortay aqalka golaha wakiilada sanadkii 1993-dii, isagoo 38 jir ahaa. 2000 sanadku markuu ahaana ilaa iyo 2003-diina waxa uu noqday xogyaha guud ee ururka LDP oo ahaa xubinta ugu weyn ama xisbiga ugu weyn ee dalkaasi. Waxaana kadibna loo magacaabay inuu noqdo madaxa guud ee ururkaasi ee dalka Japan ka hor intuusan noqon ra-iisul wasaaraha. Teramkiisi ugu horreeyey, maxligiisi ugu horreeyey, waxaa soo food saaray in dad badan ay ku dacaydeen inuu yahay nin bukaana, isla markaana wuxuu go'aansaday in uu jagada iska casilo 2007-dii, iyadoo isagoo aan dhammaysan muddo xileedkiisii. Hase yeeshee waxaa durbaba markiiba aada usii jeclaaday shacabka, isagoo dhowr jeer hadaladiisa iyo khudbadihiisa wanaagsanaa ay keeneen inuu mar damba ordo oo sanadkii 2012-kii dib loogu doorto in uu noqdo hogaamiye. Isagoo markaasi la rabay in uu mar saddexaad haddana uu noqdo ra-iisul wasaare ayuu haddana isagu sheegay inuu qabo xanuunka gastriga, kaasoo uu sheegay inuu doonayo inuu nasto, wuxuuna jagada iska casilay 2020-kii. Laakiin weli wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga, wuxuuna ahaa siyaasiga ugu saameynta badan marka ay noqoto arrimaha la xidhiidha dabcan dalkaasi Japan iyo siyaasadiisa. Wuxuu isku dayey intii uu xilkiisa hayay in uu siyaasadda dalalka Mareykanka iyo Shiinaha isku wado. Xi Jinping ayuu dhowr jeer wuxuu khadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna u sheegay inuu laba arrimood labadaba midna uusan ka munaafaqadey doonin. Waa ta koobaade inuu kasoo horjeedo isballaarinta Shiinaha ee badda South China Sea, islamarkaana uusan dooneynin inuu gobolka uu noqdo gobol uu Shiinuhu isaguu dambaabo. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay inuu taa bedelkeeda Shiinaha la rabo inay wada ganacsadaan. 2018-kii ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay inay labada nin isku daya inay kala duwanaanshahooda xaliyaan, laakiinse Shinzo Abe ayaa wuxuu lahaa mabaadi ka duwan kuwii hore ee qabeen Jabaniisku. 70 sannadood dalkiisu waxa uu ku jiray wax loo yaqaano maxmiyad dadban, waxaana mamnuuc ka ahaa inuu samaysto ciidan, balse wuxuu sameeyey qorshaha loo yaqaano dagaalka kadib.
Japan oo ula jeedo dagaalkii 70 sannadood ka hor dhacay. 2015-kii wuxuu ku dhawaaqay inuu sameynayo ciidan xoog leh oo dalkiisa, wuxuuna meel mariyey miisaaniyaddii militariga ugu badneed, wuxuuna shuruucdii ka bedelay dalka Japan oo dhigaysay inaysan ciidda dhulkooda dhaafin, wuxuuna amray in ciidamadu ay banaanka dalka ka dagaalami doonaan, islamarkaana ay dalka ka daafici karaan goob kasta ka hor inta aan iyaga loogu soo gelin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka hortagi doono gantaalaha ay horumarinayso Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna amar ku bixiyey in Shiinaha laftiisa lala tartamo. Arrimahaas oo dhan waxay cirka ku shareereen rabitaankiisa iyo isbeddelka xoogan ee Japan ku socda. Waxaa taa kasii darnaa, wuxuu doonayay inuu cilaaqaad toosa la samaysto madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Donald Trump, waxaana uu noqday hogaamiyihii koowaad ee la kulma isagoo aan weli madaxtinimada loo dhaarin Mr Trump, wuxuuna ku booqday magaalada New York isagoo ka qaybgelayay kolkaasi shirar halkaas ka soconaya ayuu gurigiisa ku booqday. Waxaana loo arki karayay in uu ka booday xayndaabka dhinaca siyaasadda caalamiga ah, mararka qaarkoodna ahay arrin la yaab ahayd. Iyadoo uu Barack Obama weli madaxweyne yahay ayuu aqalka Trump Tower la yidhahdo kula kulmay, kulana sheekaystay saacado badan. Wararku waxay sheegayeen inay aada isugu soo dhawaadeen wixii intaa ka dambeeyay labada nin. Hase yeeshee taasi maysan cafiyin siyaasaddii Trump ee ku saabsanayd inuu yareynayo lacagta ku aadan lagu bixinayo ciidamada fadhiya Japan ee dalka Mareykanka ka tirsan. Japan wuxuu ku qasbay mar kale inay bixiyaan ilaa 2% lacag gaadhaysa, islamarkaana ay yareeyaan lacagta Mareykanka ka baxaysa ciidamada halkaasi jooga. Wuxuu ahaa diblomaasi laga yaabay, islamarkaana dhowr jeer wuxuu keenay siyaasado kala duwan. Dalka Koonfurta Kuuriya oo haystay qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn, gaar ahaana alaabaha ay samayso dowladda dalkaasi Japan, isagoo cudhaar ku haystay, xataa uu ka farmaroojiyey. Waxaana loo arki karayay nin meel walba farageliyey, islamarkaana haddana dadka u qosli jiray. Ma uusan hadal badnayn, laakiinse wuxuu ahaa nin dalka Japan kusoo dhaweeyey hogaamiye kasta, wuxuuna ka dhigi jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa mid furan. Dad badan waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin marka lala kulmayo hadal kooban, laakiinse ka hadla wax u eg markaasi go'aan uu horey usoo gaadhay amase wax markiiba la fahmi karaayo oo aan ahayn dadka lagu wareero. Hogaamiyaasha adduunka oo dhan ayaa ka hadlay geeridiisa, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay dhibaaxo weyn oo caalamka ku dhacday. Qaar ka mid a hogaamiyaasha waxay ku tilmaameen saaxiib wanaagsan. Wuu yaraa hogaamiye arrintaasi ka hadlay oo aan sawirkiisa soo gelin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ka tacsiyeeyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Japan, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa dadkii la kulmay islamarkaana ay saarkeen Shinzo Abe xilligii uu madaxweynihii Soomaaliya isaguna uu talada dalka hayay 4-tii sane ee koobaad ee muddaxileedkiisii hore. Shinzo Abe ugu dambeyntii dilkiisan waxa uu dhaliyey su-aalo waaweyn oo ku aadan ammaanka adduunka iyo halku aadayo. Dad badan waxay qabaan tan inay iska tahay fariin iska cad oo muujinaysa ayaa laleeyahay in isbeddel xoogan oo ku dhacay dunida, islamarkaana halis ay ku jiraan xataa hogaamiyaasha qaarkood. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, dabashana qiimaha leh dunida, falanqeynta wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qoyskii gabadhii ee ka dhalatay reer Falastiin ee loola jiray Shiriin Abu Caqli ayaa iyaguna waxay codsadeen madaxweynaha dalka Mareykanka inuu la kulmo oo marka uu yimaado Daanta Galbeed iyo sidoo kale marka uu marmarayo Israel inay is arkaan, iyagoo sheegay in ay ka cabanayaan warbixinta ugu dambeysa ee qeybta warwareynta iyo shaybaarka Mareykanku soo saaray, taasoo sheegaysay in laga yaabo ama ay u badan tahay in xabadda ay soo gameen ciidamada Israa'iiliyiintu, laakiinse aysan ahayn mid toos bartilmaameed ugu ahayd Shiriin Abu Caqli. Dad badan ayaa la yaabay fadeexadda Mareykanka uu ku kacay ee ku aadanayd in ayagoo keliya baaray xabadda cidda iska lahayd, sida ay ku garteen cidda markaasi inaa xabadda ujeedo lahayn iyo in kale, iyadoo la sheegay xabaddu inay gabadha suuniyaha korkeeda kaga dhacday, isla markaana maskaxda ka fadhiisatay. Waxa ay sheegeen qoysku inay doonayaan in madaxweynaha dalkaas Mareykanku kasoo garbaxo Israa'iil ku cadaadiyo inay soo xidhaan qofkii dilka geystay, caddeeyaan magaciisa, sidoo kalena ay ogaadaan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha qaybta kaga tegi doona waxaa weeye Elon Musk 44-tii bilyan ee uu doonayay inuu ku gato Twitter Inc waxay u muuqataa in uu qareen u hadlay Mr Elon Musk ayaa waxa uu Twitterka ku eedeeyey in ay gebi ahaanba ay ku ceeboobeen inay keenaan cadaymo ku filan oo ku aadan inay kasoo jawaabaan dadka aan lahayn akoonada saxda ah ama dadka haysta akoonada aan saxda ahayn ee meesha ka jira intay yihiin, iyo inay arrintaas kala cadeeyaan, taasoo ay ku tilmaameen in ay dhalisay arrinta burburka dhinaca ku timid ayar heshiiska. Qareenkiisu waxa uu sheegay haddii Twitterku ay taa diideen, isaguna inuu diiday inuu kusii socdo barnaamijka 44-ka bilyan ee doolarka. Durbaba shirkadda Twitter oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Mareykanka ayaa 6% guddoontay, dhulkana gashay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in uu soo gaadhay dharbaaxadii ugu weynaa dabcan ayaa layidhi dalkaasi. Halka dagala socotaan wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta afraad daqiiqatayn dabadashana qiimaha.